Mahadsanid Suxufi Shukri, dhammaan tiimka Goobjoog Radio iyo TV waan salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Waa guul aad iyo aad muhiim u ah dalka iyo dadkaba muhiim u ah, dowlad wanaagga muhiim u ah. Waxa uu yaranayaa musuqii jiray dowladda, miisaaniyadda dowladda, operationada socda iyo waxyaalaha aan caadiga ahayn. Waxaa kale oo hagaagaya dabcan sidii lagu bixin jiray qandaraasyada iyo arrimahaas oo dhanba. Waxaa ka imaanaya in shacabku ay aaminaan dowladda. Mar haddii la waayo eexdii iyo musuqii waxyaalihii haddii la waayo, shacabku waxay aaminayaan dowladda. Waana aasaaska, Shugriyey, dowlad wanaagga dowladeed ay ku taagan tahay dowlad walba. Marka la hubiyo dowladda oo mar walba la qiimeeyo, waxa ay soo jiidanaysaa waxa aan aad ugu baahannahay oo dhalinyarada hadda aqoon-yahanada iyo kuwa kaleba ay haysto oo shaqa la'aanta, waxay soo jiidanaysaa maalgeliyaasha international investment ayay soo jiidanaysaa.
Okay, waa tahay Professor. Sharcigan sidaa ognahayba muddooyinkii dambe waxaa hortaagnaa arrimo jiray, dib u dhacyo badan ayaa ku imaaday. Maxay tahay waxyaabihii dib u dhaca u keena is leedahay oo sanado badan loo saxiixi waayay sharcigan oo runtii muhiim u ah qaranka?
Aad iyo aad waxa saa muhiim ku ah oo shacabka Soomaaliyeed rajadoodii soo celinaya oo caalamku uu hadda ku dhiiran doono, oo markii ugu dambeysayba xataa wasiirka maaliyadda iyo kuwa kale aad arkaysay oo yacni IMF ay tiri Soomaaliya qaybihii oo dhan way kasoo baxday. Waxaa dib u dhiga waxay ahayd political resistant, dadkii siyaasiyiinta ahaa ayaan doonaynin, sharciga oo daciif ahaa oo aan shaqaynaynin. Maanta sharcigu wuu culus yahay, wataa isla xisaabtankii cid walbaba, kii dembi galay dalka ka cararayo, kii kale uu leeyahay weligadaa musuq baan ka baqayaa aniga iyo waxaas ay la imaanin, iyo dadka siyaasiyiinta oon doonaynin amaba waxay ka baqayeen sida dadku ay wada leeyihiin aqoon-yahanada aan meelo badan ka eegay, waxay ka cabsanayeen in saraakiisha dowladda ama inay ku lugla yeeshaan ayay doonayeen. Badankoodna waan ka xumay, inkastoon badanaa aan isnaqiinay. Qofku markuu wax yar faa'iido yar uu doonayo uu ka doorbido yacni faa'iidaha bulshada dhan camimayo, dhibaatadaas kale ayaa jirtay. Mana jirin isla xisaabtam iyo xataa miisaaniyadda dowladda ha la soo gudbiyo dhibaatadii ka dhacaysay waa waxaan wada ogeen. Marka waxay ahayd maysan doonaynin, lama doonaynin in waxaa la sameeyo. Marka dhibaatadana taas ayaa keentay.
Waa tahay.
Keliya waxay waxyaala waxaa iska jiray laga soo gudbay oo dee waqtiga haddii lagu bixiyo in madaxweynaha la ammaano, ciddii kasoo horjeeda la caayo, wax qabad loo arka, taasoo kale way dhacday. Meelay ku wanaagsanaay way jireen, laakiin dee waxyaalaha ugu daran tiirka dowladnimada waa musuqa, maysan doonayn inay qabtaan.
Waa tahay Professor, iyadoo hadda dalka uu ku jiro dagaal lagula jiro Al-Shabaab, muxuu yahay ahmiyadda uu sharcigan hanti dhowrka qaranka u leeyahay dalka xilligan la joogo?
Mahadsanid. Haddii dowladda hadda sidan ay waddo ay ku adkeysato oo dabcan waxa ay ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay waxay yani shacabku dowladda ayay aaminayaan, dowladaha iyo kambaniyada caalamka oo dhan baana aaminaya oo kusoo dhiiranaya. Waxa weeyaan waa waxyaalahaas ka soo baxa oo ay soo ayaga xaggooda iyo any funding iyo recommendation ay soo jeediyaan haddii la fuliya, dalku horumar buu gaarayaa. Waxaa awooddii servicekii adeegiibaa dib loo dedejinaya oo toos u gaaraya. Waxay noqonaysaa practical, wax camali oo qof walba saameeya. Waxaa yaraanaya xataa cuntadan dhacday iyo balaayadan aan leenahay iyo dawooyinka oo hadda lagu sii socdo. Haddaba waanu aragnaa musuqii xataa dhinac walbaba waa tan hadda isbeddel uu jiro. Dalka ayaa isbedelaya, shacabka ayuu saameynayaa, dowladnimadanada ayaa xoogeysanaysa, imagekanaga muuqaalkanaga dibadda laga aaminsanya ayaa isbedelaya. Waxaanu noqonaynaa dowlad Soomaaliya oo dhammaystiran.
Waa tahay Professor, sharcigan muxuu yahay xafiisyada ama hay'adaha gaarka aad is leedahay wax uu ka qaban karaa ama maxay ahayd isla xisaabtan ayuu ku abuuri karaa?
Horta waxa weeyaan qaybta wasaaradda maaliyadda, sida loo bixiyo qandaraasyada, tenderada, wasaaradaha iyo hay'adaha iyo qaybaha dowladda oo dhan ayuu saameyn ku yeelanayaa. Sida ay miisaaniyaddii qaranku ku aaminay oo ay adeega ka ahaayeen ay u qabteen, sida operationkoodu waxyaalaha ay qabanayaan ay u qabteen, waxyaalaha haddana waxaa jiraya dabcan shacabku waa inay ogaadaan waxaan lagu talagelin baa soo baxaya sidii loo maareeyey.
Waxyaalahaas oo dhan buu saameynaya. Waa wax walba oo dowladda xaggeeda shaqo ku leh ayuu saameynayaa.
Waa garta.
Marka waxaan u arkaa inay guul tahay in ay dowladdu say hadda ugu dhiiratay ay ugu dhiiraraato in laga gudbo, in loo maro adoo shaqadii qaban kara heebsooc iyo eex in laga gudbo, in dadku ay ku fillaato intaa yar oo ay helayaan inay ku fillaato ayaa muhiima. Waayo kuwii hadda waxaday oo meelaha dibadda ka qaylinaya ama cararayaba hadda waxay ku nool yihiin waanu aragnay. Qofku marna ma mahadinayo musuqu, musuquna waa kansarka dowladnima. Marka waxay saameynaysaa kan ugu horeeyo, oo waxay saameynaysaa oo ay anfacaysaa adduun iyo aakhirada madaxweynaha ugu sarreeyo iyo qofka howlwadeenka ugu hooseeya ayay saameynaysaa. Ilahayna waxaan ka baryaa inuu Ilahayna waafajiyo cadowgan khawaarijtana Ilahayna dhaafo.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.